Waxaan leenahay Somalilandna waa gobol Soomaaliya ka mid a. Faylka hadday soo geli waa gacan biraa ku soo qabanaa. Mucaaradku waa badbaadinta shacabka Soomaaliyeed, iyaguna xaq bay u leeyihiin inay oggolaadaan, inay diidaan. Horta aad baan u soo dhaweynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo baarlamaankaba. Tallaabo fiican bay qaato, Soomaaliya way dhaqaaqday. Waxaan leenahay mucaaradka, waxaan leenahay ku daba fayla madaxweynaha qaranka dal xoreeye. Ciddii diidanna de waa dowladdii. Mucaaradkana caay mayna, waa dalkay hogaamin doonaan. Iyagana waxaan leenahay waa inay sharciga tallaabada ay hogaamiyaan baan leenahay. Baarlamaanku waa badbaadinta shacabka Soomaaliyeed weeyaan. Marka horta qofku waa inuu siyaasadda fahmo. Horta ciddii diidan, horta waxa lagu heshiiyey waxa weeyaan mucaaradku waa badbaadinta shacabka Soomaaliyeed, iyaguna xaq bay u leeyihiin inay oggolaadaan, inay diidaan. Inay si annagu waxaan xaggan ugu baaq ugu ridaynaa, waxaan leenahay Soomaaliya way dhaqaaqday, waa inay iyaguna ay qaybtooda ka qaataan. Waxaan leenahay Somalilandna waa gobol Soomaaliya ka mid a. Faylka hadday soo geli waa gacan biraa ku soo qabanaa.